Unukoba unuko halahooe. Markaasaa lahay ardee nabigaa ku sali ku salima tanii xamaraad igu taakeeyeys, waad dhegaysay, qasabaad ku dhegaysay. Unukaba unuko halahooe. Haygu noqonin geed adag aan go'i karayno, gacma daalinaye. Gareexiyo adoon godob malayn, gareexiyo adoon godob malayn, howshaan ila gal ama gooninaqo anka go'e, anka go'e. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Timawukar Jaajumow, shanta Soomaali. Alxamdulilah, waan soo nabad kacay anigoo caafimaad qabo, bashbash iyo barwaaqa. Idinkan waxaa idin rajeynaa sidaas isi ka fiican inaad caafimaad qabtaan ood idaawanaysaan, idinka iyo ehelkiina, asxaabtiina, cashiiradiina, waalidiintiina, walaalayaalkiina, adeeryaalkiina, abtiyaalkiina, eedooyinkiina, jecelyaalkiina, abootiyaalkiina, abshaxayaalkiina, dhammaan hataa jaajuumoyaalkiina, idinkoo farxad iyo caafimaad qabo inaad idaawanaysaan aan idin rajaynaa, insha Allah, biidni illaahi kariim. Rabbow raxmaanow raxiimow, cudurkan wareegayo maroonaan dhahani karoona ma dhahayi. Rabbow dabeel caafimaad naga qaadana sii, yaa Allah yaa kariim. Ilaahu dalkiina noo dhis, ilaahu dadkiina laabtooda israaci, yaa Allah yaa kariim yaa waduud yaa rabbi yaa mowlaana. Ilaahu amuurtiina noo fududay, ilaahu towbada towxiidka towfiiqdana waafaj, yaa Allah yaa kariim. Alxamdulilah, alshukr almulk rabbi alcaalamiin. Ee intaasi ducadaasi barnaamijkeena markasta hordhac ugu dhigana, Allah naga aqbale. Alxamdulilah. Tiim Abukar Jaajumow, shanta Soomaali, waa idin jeclahay intaad ku taalin, dar Allah idin jeclahay. I love you double, I love you idinku ah. Marka maanta barnaamijkeena aan saak usoo oo fadhiisani magaciisa waxaa la dhahaa Saajiin Xaayow iyo safarkiisa Hargeysa maxaa kala qabsaday ama maxaa kala haysta. Saajiin Xaayow iyo safarkiisa Hargeysa maxaa kala qabsaday ama maxaa ku dhacay? Barnaamijkeenii maanta saasoo u dhacaa, balse intaan barnaamijka hortagelin waxaan halkan hambalya dhalasha ugu gudbinayaa gabar walaasheeda ah, igu qaali ah, maasha Allah, waa Nasteexa Maxamed Warsame oo loo yaqaano Nasteexo Indho, iyo odigeeda Xuseen Cabdi Ismaaciil oo wiil ugu dhashtay dalka Norway. Wiilkana waxaa loo bixiyey Mustafa. Mustafa abti, soo barbaar aan ku leeyahay, naqokii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa iyo waalidiintiisaba waxtaro lagu qaboobo Allah kaa dhigo, Allah kaa dhigo kii deegaanka uroonay, Allah kaa dhigo kii daraja lahaay, Allah kaa dhigo kii ducada waalidkiisa ku dadaalo dul jooga weligiis, Allah kaa dhigo. Mustafow, soo barbaar. Hambalidaasna waxaan u dirayni walaashayda Nasteexo Indho, fanaanadayda igu qaali ah, iyo seedigayga marna saaxiibkayga Xuseen Cabdi oo ugu dhashtay dalka Norway wiil, wiilkaasoo loogu magac daray Mustafa. Abti macaan, adeer, soo barbaar aan ku leeyahay. Aamiin. Rabow naga aqbal ducadeyna. Barnaamijkeena marka aan usoo naqano, barnaamijkeenii aan usoo naqano marka Saajin Xaayow iyo safarkiisa Hargeysa. Intaanan gelin marka horta subscribe, share, comment waa dhankiina, meel fiicanaana mariyoysiin. Commentiga waa dhiiragelin noogu taataabta yaq, waa idin tuugaynay marowsaa sheekada taataabta idinkaa noogin, waa idin tuugaynay, iska taataabta, yaa la daalin. Commentiga waa dhiiragelin muhiim e waaye, hala iska taataabta, dhaydhaydhay farahayay noogin. Waa ku mahadsantihiin. Team Abukar Jaajumow intana la joogto, waxaa idinka rabnaa share iyo like iyo comment qurux badan iyo ood filinkood naga aad noo dhammaysataan. Mahadsanidin. Inta nagu cusub, subscribe, share, comment iyo Dhowr waxa soo dhacayo gambaleelka, macnaa furo dhalalow saa u ogaatid. Subscribe, share, comment waa dhankiin. Tima Ukar Jaajumo, aad iyo aad aad umahadsantiin, meel fiican aana marinaysiin. Marka maxaa waaye baaqiina iyo astaantiina aan barnaamijka horta ugu furi jirnay? Waxaa ku furi jiray muxuu ahaa? Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay, waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayna ma aha saaxiibkaa, ka qarso sirtaada. Weligaana ha fududaan, fudeedka faa'iida ma leh. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Wax yar hayasin, wax weynaad ku gaaraysaa. Maasha Allah. Timow Karjaajumo, shanta Soomaali intaad ku taashiin dar Allah idin wada jeclay. I love you. Maasha Allah. Barnaamijkeenaan galaynaa. Marka Saajin Toxobow wuxuu ahaa nin boolis ah. Saa ogsoontihiin, wadanka waxaa la samey jiray gobolba gobolaa qofka loo bedela hadduu ciidan yahay. Markuu xaggaa la geeyaa, markuu intaa la geeyaa, markuu intaa la geeyaa. Okay, Hargeysaa loo bedeli. Markaasi Ceelgaab meel la dhahays baawur bas ee ka raaci soo boorsiis wato, waxaa lahay xaggaasaa lagu bedela. Taxow diyaaruu yiri, maanaa diida, anugu qarankaa u shaqeeyaa minay leegeeyo yiri. Ee maxay ahayde, adduunya jirideedu yiri waa aadaa, aniga qarankan diyaaru ah inaan u halgamaan diyaar, booliisaan aniga. Booliiskan uu yiri waaba muxuu ahay ii sheege, saaxiibka bulshada waay, marba meel loo bedelo waa yiri, dadka ay soo wada bartaan. Aniga waa baxaaya, bedelka ii qoraan ku yiri, warqadayda isii. Odaygaan ku dhahay warqadiisaa la siiyey, nabaday uu yiri. Islaamta wuxuu yidhi, anigu waa baxaa, Hargeysaa lee bedelay, waa ku kaa uu yiri, biilkana waa soo dhiibaa, ilmaha meesha ku ogow. Odayga waa soo baxayno, odaygaa soo baxee weliinja geed la dhihi jira laqaadi jira soo qaati, baska soo kori. Baska waa meesha Ceelgaabaa lagu raraa, kadib waa la soo wadaa, waxaa la keenaa Exfior kasoo horjeedkiisa ay marka baxayaan iyaga, markii toos u baxayaan Ceelgaab waa lagu soo raraa. Marka inta iskaashatada dhihi jira inta soo maraa, meeshaas fadhiisaha fiyooraa kasoo horjeedkiisa, markaas soo usii baxaa. Hadhow dadaa dhihi karano macnaha busteejada meesha ma ahayn, waa la kala baraa sheekadan, iyay naga sii halaabin aan sii wadee. Odayga meeshaas yimid, waa kori baskiis kab, waa fadhiisti. Marka baska wuxuu soconaa 4 maalmood uu soconaa, habeenba meelaa la seexanaa, adi 4 maalmood, 3 maalmood uu soconaa. Waay wadooyinkaa iska xumaay. Waxaana waa jirti adi shufta shufta waxa la dhihin waa iska jiri jiri. Adi magaalada adi 3 habeen 4 habeen dhexdaa la jiifi jiri bas. Odayga marka baska markii la koro, dadka lama lamay naqaayaan, waa la saaxiba, waa la sheekaysaha, no, waa la sheekaysaha. Odayga baskii kore cid uu la hadlay uu kasaaya male. Intuu dayaa sheekaa la heestaa, intuu dayaa sheekaa la heestaa. Odaygii waa sabray. Markaasaa dhinaciisa waxaa laga sheekeynayay qolo oo geel soo dhaceen, macnaa geelay soo dhaceen, kadib geelkii waa laga aramiyey, wax saasaa marka laga sheekeeyay. Marka dabe maya, waxa weeye dee ina Cabdi wuxuu sameeyey waad garanaysaa, geelii reer Ismaaciil buu soo qaato, dabeedna asagoo halkaa la maraya dee tog Wajaala ayaanu ku daba tagno, waan kasoo kaxeyno, qolan u keenay dee halkaa. Odayga marka asna waa soo boodi, una kabo una ku halo hooy, war nabigaa ku sal, allahuma salli calaa sayidina Maxamed oo dhaha, xaynoogu taakeehayaan waxaan uu dhahaa, taa ka badana anigaba sheekadan waa hayaaye uu dhahaa. Markaasba markaad garanaysaa, markaasaan u soo baxno, dabeedna odayaal baan u dirno, arrintii waan u dhammaynay dee, reerihiina geelooda waan u celinay de. Unukaba unuku halo hooy uu soo dhaha. Markaas ardee nabigaa ku sali, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, oo iska dhahashib, macnaa hadalkaa marana naga aamus waay doqono, macnaa waa lagu taakeeya bas. Haddana waa sheekaysahayaane, asima ku jiro. Haddana waa qabtay, wuxuu ka hadlayay dad oo odayaal isdirir iyo dagaal iyo ka dhacay iyo waxaasaa laga hadlayay. Markaas waariye hee, wareer Jaamac waad garanayn hee, waxay sameyn de wadaamagooyi dhulkaa intay daraad dhow intay jidgooyo ku sameeyeen, qola halkaas soo maraysay ay rasaaseeyeen.
Unukaba unukoo hala hooya ulso ardee nabigaa ku sali. Allah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Duq waa la aamus yaala, iska aamusa, se wax u jiraa isku jira. Maxaan xay tahay inshaan laisla warmayne? Markaad warantaba nabiga ku saliyaa lagu leey. Ma nabiga adood maqlaysaad aamusi kartaa calayhi salaatu wasalaam? U dhaha yaab waay, arwaa ku yaabkaas ee dadkaan ma ii oga miya aniga inaan saaxiibka bulshada ay boolis ayo Hargeysa laysoo bedelay? Nabe waa isbara doonaa, miyaad haddaad i diidaan daraan isu bara doonaa nabe, uu dhahaa duqa. Marka duqa waa la wadi, waa la wadi. Marka dambe adi habeenba habeensay u dhiibaysi sheekada idinku dheeraynine. Duqa subaxdii u dambeysi waay, cawadii u dambeysi intaa la jiif subaxdan haddii baawarka uu dhaqaaqa maanta Hargeys galaa. Marka sii loo socday waxaa laga hadlayay gabar oo wiil la baxsaday, macnaa dadkoona waa boobi ay u kasaayaan, dadkoo waa la baxsaday, macnaa wiila iyo gabara israacay inay soo guursadaan, macnaa marka laga sheekeehayo. Marka asagana hadda markuu soo baxay magaalada Muqdisho ka soo baxay, gar noocaas as ku jiray. Markaasay waxay dhaheen, "Ardaraad ma aragtay hade dee ina Faarax Jaamac wuxuu sameeyaad garanaysaa? Gabadhii dee marxuumka dhalay ayuu la baxsaday, dee waa baxay halkaayo, waxay aadeen Saylac bay tegeenoo dabeedna wiil anaga odayaal baanu bixino, odayaashii baa ka wada hadlo, dee hadda waa kaa, dee waa reer oo way dhaqmayaan, dee waanu dhammaynay dee arrintii taa." Duq markaas unukub unukoo hala hooye. Markaasaa lahay, ardee nabigaa ku sali, ku salima tanii xamaraad igu taakeehays, waad dhegaysay, qasabaad ku dhegaysay. Unukaba unukoo hala hooye asaa inta ka baxnay, wiilii gabaroo israacay, asaan maslaxda soo dhammayn, nabigaa ku salima tanii xamaraad igu taakeeys, adba ku sali nabigow kuu yehe, xad afka iga xerxeri. Unukaba unukoo hala hooe waxaan samayn ma heshaa? Wiil iyo gabara isla baxay, wiilkii gabarka markay isla baxeen arrinta waa galnay, waana dhammaynay, hadda alxamdulilah labaa isku dhaleen kabaranhay, waa kaa unukaba waa dhammayn. Ma keligiina wax dhammayn kartiin? Tan iyo tan maantaad nabiga nugu taakeeyeyse ku salimaa nabe adaa ku salaha. Marka nabiga ku sali naftiga, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xaa kaa reebay? Ma Hargeysi nabi la'aana unukadna waalay miya? Ari naga tag. Odigaa ku dhahay ku salimaa yiri, tan iyo camaraad igu taakehaysi, lama kala xanaaqa waaye. Marka odaygii safarkiisa maxaa kala qabsaday? Waay sheekadayn maanta inta waaye. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan had iyo jeer aad barnaamijka ugu xiran tihiin. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaynaa. Team Abukar Jaajumo haddaan nahay, barnaamijkaasaa idinka ballan qaada waay. Subax walba hal sheeka gaaban oo qosol badan waa la idin soo diraa say dadka ku nafisaan. Ilaahow caafimaad taam ena sii, ilaahow cibaada suubanna sii. Team Abukar Jaajumo, shanta Soomaali waa idin wada jeclahay, laabtaad ku taashiin, dar Allah idin wada jeclahay, kal iyo laab. Subscribe, share, comment waa dhankiin, meel fiicanaadna marinaysiin. Inta aanan gelin heeskeenii gabagabada, maxaa barnaamijkeenii maanta ka cusub lagu soo xiraa? Waa hees qaali ah. Kursiyaalka qabsada, kafeega soo qabsada. An camalkeemku aan dhamay aan naftiye. Macaan markii aad suubsatid gacantaa waxaa ku samaysatid macaan waay. Marka Team Abukar Jaajumo, intaana barnaamijkii heestii astaanta xiritaanka aanu gelin, waxaan idin leeyahay subscribe, share, comment waa dhankiin, meel fiicanana maryosi. Ilaa kheyr ha idin siiyo. Commentigana dhiiragelin waay, like-ga iyo share-tana kudaya, subscribe-kana siiya, ilaa kheyr ha idin siiye. Filinkana xoogoo noo fiirsada, daqiiqadayaalku hataa noo fiirsada haddaad hool iyo mashquul ku tihiin. Waad mahadsantihiin. Baaqayn iyo balinteen iyo halqabsigeen muxuu ahaa? Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay, wax dadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayno ma aha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Naftaada ku qab kalsooni, kalsoonida waa muhiim. Weligaana ha fududaan, wax yar ha yasin, wax weynaad ku gaaraysaa. Subscribe, share, commentina waa dhankiina. Aad iyo aadaad mahadsantiin. Marka maanta waxaa lagu soo xiraa: Geesi iyo hanadba laga boobsadaa, rag ninkii waxgarada la garwaaqsadaa. Geesi iyo hanadba laga boobsadaa, rag ninkii waxgarada La garwaaqsadaa. Haygu noqonin geed adag aan go'i karayno, gacma daalinaaye. Haygu noqonin geed adag aan go'i karayno, gacma daalinaaye. Gareexiyo adoon godob malayn, gareexiyo adoon godob malayn, howshaan ila gal ama gooninaqo anka go'e, anka go'e. Gareexiyo adoon godob malayn, gareexiyo adoon godob malayn, howshaan ila gal ama gooninaqo anka go'e, anka go'e. Gareexiyo adoon godob malayn, gareexiyo adoon godob malayn, howshaa ila gal ama gooninaqo anka go'e, anka go'e. Allah u naxariiso. Waa ereyadii iyo laxankii iyo codkii al ustaad Cumar Dhuule Cali. Ilaah u naxariistii janno ku sii. Barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waa sidaan idin sheegay, subax walba hal oo waxaad leedihiin qosol iyo farxad ah. Maantana barnaamijkaanaan qaadanay, barine waxaan idin soo wadaa barnaamij aad aad ugu qoslaysiin oo dhacda ku dhacday waaye. Hadduu Ilaahay karaalnaq beriyaa idin soo gudbin doonaa. Waa duubantahay ilta, waa la diyaar gareeyey. Ii karo waa kasaysa Cadde iyo wiil sajuu ay ku dhacday barnaamij tartanka Ramadaanka aan qabanayni. Qosolaan ku dhahay, anaa ooyi. Beriyaa sheekadaas la idin soo gudbi doonaa. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Team Abukar Jaajumo waa idin jeclay. I love you. Shanta Soomaali. Mar labaad waxaan hambalya qaali ah inta ugu dirayaa walaashayda Nasteexo Indho iyo seedigayga Xuseen Cabdi oo wiil ugu dhashtay dalka Norway. Wiilkaasi magaciisii waxaa loo bixiyey Mustafa. Mustafa Yara, abti adeer, soo barbaar. Waxaan ku leeyahay naqokii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba waxtara, waalidiintiisii ka dambeeyo, kiila dugsooda Allah kaa dhigo, kiila dugsooda Allah kaa dhigo. Kheyraana kuu rajaynaynaa insha Allah. Abti adeer, soo barbaar. Team Abukar Jaajumo, shanta Soomaali, waxaan idin leeyahay hambalyadaasi aan u dirnay Mustafa Yare oo ku dhashtay dalka Norway, ay wada dhaleen lamaanaha quruxda badan aan wada jeclahay, qalbiga aan ku hay, dar Alla aan u jeclahay, walaashay Nasteexo Indho iyo walaalkayga marna seedigayga Xuseen Cabdi. Waxaan leeyahay hambalyo ila dhaha. Team Abukar Jaajumo, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you, bye bye.